Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo GMO-ga. Aniga mar walba waxaan ka hadlaa beeraha. Waxaan jeclaa dadkayga inaan ku baraarujiyo beeraha. Waxaan jeclaa dadkayga inaan ku baraarujiyo inay wax beertaan. Waxaan dadkayga jeclahaa inaan ku baraarujiyo horumar. Waxaan jeclahaa dadkayga inaan ku baraarujiyo in gaajada meesha laga saaro, in gaajada laga saaro, in ay wax beertaan, in ay at least waxay cuni lahaayeen beertaan, haddii ay awoodaanna in ay beeraan wax la iibgeeyo oo wadankeena dhaqaale kusoo kordhiya. Marka dadkayga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, seedska waxaa jira seedsyaal aan la, maxaan ku irahdaa, la iibsanin adduunka oo aan laga isticmaalin adduunka, oo maxaan ku irahdaa, aan ka ahayn, maxaan ku irahdaa, aan legal aan ka ahayn. Marka maxaan ku irahdaa, waxaa la yiraahdaa GMO seedkaas. Waa seedad waxaa iibiya wadamo badan, waxaan leeyahay waxaa sameeya wadamo badan oo wadamada u dira, adduunka u kala dira. Waxaa ka mid ah wadanka sameeya USA, India, Brazil, Argentine, Canada, Spain, Portugal, Romania. Intaasoo wadan ayaa sameeya seedska GMO-ga. Marka hay'adaha wax idiin keenaya ee seedska idiin keenaya iska ilaaliya. Walaalahayga Soomaaliyed, waxaan jeclahay inaan u digo waxyaalaha aan wax ka ogahay, inaan uga digo. Aniga runtii beeraha ayaa, maxaan ku irahdaa, course ah kasoo qaatay, waana jeclahay beeraha. Waxaana jeclahay waxyaalo badan inaan beeraha ka ogaado. Taas waa idinla qaybsadaa mar walba. Waxaana jeclahay inaad horumar gaadhaan, inaan wax beerano, inaan dhulku waa naga badan yahay beerano, in maxaa wax soo saar yeelano, in aan ka maarano adduunka waxa aan kasoo dhoofsanayno, in maxaan ku irahdaa, sidii waagi hore gobolka Baay, hadda korna aan kasoo hadlay, iyo Bakool, Shabeellada Hoose, dadku isku filnaashay gaareen. Dad waxaan aqaanaa reer Shabeellada Hoose. Anu reer Muqdishona waa ahaa, reer Shabeellada Hoosena waa ahaa. Waxaan xasuustaa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose in aan laga cuni jirin bariiska iyo baastada. Waan xasuustaa, waxay ahayd gobonimo, waxay ahayd, maxaan ku dhaha, howlkarnimo, waxay ahayd kalsooni, waxay ahayd waxa wadankaaga ka baxa inaad cuntid. Very good. Waa aniga waan taageeraa dadka noocaas ah. Waxaa laga cuni jiray soor galeey iyo waxaa laga cuni jiray soor moordi la oran jiray, masagada, soorta masagada ayaa laga cuni jiray. Qofka jaba waa lagu kabi jiray soorta moordiga, maxaa la dhahaa, haruurka masagada ay u yaqaanaan ama badarka loo yaqaano. Magacyo badan ay leedahay: masago, haruur, badar, intaba waa la yiraahdaa. Garowna waa la yiraahdaa marka cambuulada laga karsado. Sida garowga oo kale waxaa loogu magac daray haruurka, I think. Dadna waxay yidhaahdaan garow waxay ka wadaan oo magaalada magaceeda loogu magac daray waa qalayl. Waxay ka timi qalayl erigaas, calashaan qoyaan ma laha, waa garow. Calashaan sidii cuno haddii lagu siiyo oo ay qalaalantoo kale, waa garow bay dhahaan dadkaas reer Puntland. Marka I think, I don't know. Marka waxaan runtii waxaan rabaa, alcamuum, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa muhiimka aan rabo inaan idin sheego. Intaas wadan aan idiin soo sheegay ayaa GMO ga sameeya. Laboratorooyin, laboratoria lagu sameeyaa. Qolyaha waxaa sameeya oo, maxaan ku irahdaa, laboratoriyooyinka ka shaqeeya. Marka GMO ga seedska waxaa la dhahaa genetical modified food ayaa la yirahdaa. Modified food, genetical modified food ayaa la yiraahdaa GMO ga seedka. Marka waxaa lagu daray, ogaada, DNA baa lagu daray.
DNA baa lagu daraa. Waxaa laga qaadaa runtii xanuuno badan, allergiga uu ka mid yahay. Waxaa laga qaadaa, maxaan ku dhaha, cancer. Waxaa laga qaadaa, sida ay dadka qaar sheegaan, cudurkan HIV ga la yiraahdo. Dad baa yiraahdo waa laga qaadaa oo aaminsan in laga qaado. Oo waxaan arkay dadka South African oo dhahay annaga ayaa naloo soo dhoofiyaa wadankeena, aada u isticmaala, maxaan ku irahdaa, GMO ga seedka. Waxaana dadkeena South Africa ku badiyey HIV ga waxaa weeye cuntadaas ay cunaan oo seedkaas, maxaan ku irahdaa, lagu beeray. Marka seedkanow maxaa tahay weye? Marka seedkan waxaa weeye horta nafaqo ma laha. Wax nafaqo ah oo caafimaad ah aad ka helaysid ma jiraan. Soo qudaarta organicga nafaqo lagama helo? Soo cunada organicga ah nafaqo lagama helo? Isaga seedkan wixii ku baxa nafaqo horta lagama helo at all. Nafaqo kama helaysid, no nafaqo. Tan kale waxaa weye, haddaa xanuunsan tahay oo aad qaadanaysid, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, antibiotic, antibiotic wuxuu kugu noqonaya hard in, maxaan ku iraahdaa, uu jirkaaga galo oo uu ku caawiyo. Way adkaanaysaa, difficulty bay noqonaysaa. Marka waxaa weeye runtii wax fiican ma aha, wax fiican ma aha, waa wax aada u xun. Soomaalidana waxaa fiican inay ka digtoonaadaan. Tan kale, seedkan mirihii ku baxa waxa weeye wuxuu noqonayaa miro waaweyn, aada buu u burbuuranayaa, like, maxaan ku rahdaa, strawberryda oo kale, faraawlada bahasha ay Carabta dhahaan oo macaan. Waxay noqonaysaa aad bay guduud u noqonaysaa. Waxaa ka dhigaya GMO-ga ka dhigaya. Waxay noqonaysaa wax aada u waaweyn oo burburan bay noqonaysaa. Tomaatadoo kale wuxuu ka dhigaa wax aada u guduudan iyo aada u qurux badan buu ka dhigayaa oo aada u waaweyn. Haddana wax nafaqo ah uu leeyahay ma jiraan aan ahayn, maxaan ku dhaha, waxyeelo iyo kansar inaad ka qaadid iyo dhibaatooyin uu kuu geysto, caafimaad darro. Marka Soomaalida waa uga digayaa, aada iyo aad baan uga digayaa. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, waad ogtihiin, maxaan ku rahdaa, cuntada siday muhiim u tahay Soomaaliya. Soomaaliya gaaja idin dishay, dad gaajo ah baa tihiin, ayagoo dhulkii haysta ka gaajoonaya, ayagoo cimiladii haysta ka gaajoonaya, iyagoo biyihii haysta ka gaajoonaya, iyagoo xoogle ka gaajoonaya. Xoogoodii aan shaydaan uu ka qariyay, xoogoodii aan u jeedin, aan da-doodii dhallinyaronimadooda ka faa'iideysanaynin. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, xooggiina maala, maxaan ku idhaahdaa, beeraha qota. Cunada waa muhiim qofka bini-aadanka. Soomaalida waxay dhaha cunto le waaye, musqushaa la geynaya, cunto maxay tahay? No, cuntada waa muhiim. Cunto haddaanay jirin ma aad noolaateen. Waa very important. Waxa adduunka la isku gumaystana waa cuntada. Ogaada Soomaaliye, waxbaa idinka qaldan. Waxaad tiraahdaan, isugu sheekaysaan, waa cunto musqushaa la geynayaa, maxay tahay cunto? Waxay tahay male cunto maxaa uga hadashay? No, cuntadu waa muhiim Soomaaliya. Adduunka muhiim bay ka tahay cuntada. Meesha adinka ayna qiimaha idinla lahayn cunadu, cunadu adduunka muhiim bay ka tahay. Ogaada, cunadu caafimaad bay leedahay. Oo runtii cunada waxaa weye waxaa ku jira waxyaalo badan oo important ah, organic hadday tahay weliba special ah. Waxaa weye, maxaan ku rahdaa, cuntada waxaad ka helaysaa caafimaad, waxaad ka helaysaa, maxaan ku rahdaa, inaa caruurta kuugu korto, waxaad ka helaysaa, maxaan ku irahdaa, in isheeg aad ku noolaatid ood ku noolaataan. Waxaad ka heleysaan, maxaan ku irahdaa, isheeg, vitamins. Waxaad ka heleysaan, maxaan ku irahdaa, isheeg, energy, waxyaalo badan baa ka heleysaa. Marka cuntada muhiim ma aha ha dhihina Soomaaliya. Cuntada ha la beero, beeraha ha la fasho, GMO gaasna ha layska ilaaliyo. Waxaan idiin sheegayaa, dhirta roobka soo jiidana ha la beero Soomaaliya. Horena waan uga soo hadlay.
Dhirta roobka soo jiida. Roob baa u baahannahay, biyaa u baahan tihiin. Biyuhu waa nolol. Markasaa roob u heshaan, dhirta beera. Ka gudba, maxaan ku idhahdaa, casri jaahiligii iyo xaabadii wax lagu karsanayay, dhirtii la jaraayay. Maxaan ku idhaahdaa, isheeg, gaas u gudba, inaad gaas wax ku karsataan ama solar systemka, ma aragta, waa inaad solar panel iibsataan ciddii awooda. Marka culayska ka yareeya dhirta iyo xaabada. Dhirta culayska ha laga yareeyo. Dhirta xaabada laga dhigaayo ama dhuxusha laga dhigaayo, yaa environmentiga culayska ha laga yareeyo lagu hayo, xasuuqa lagu hayo environmentiga ha laga joojiyo. Dadku ha fahmaan inay dhirtu muhiim tahay, dhirta ay bili-aadanku ku nool yihiin, bay-adda ay ku nooshahay, ciidda ay ku nooshahay, wax walba ay dhirtu ku nool yihiin, xayawaan ku nool yahay, cayayaanku ay ku nool yihiin dhirta. Marka dhirta waa muhiim. Dhirta hala beero, dhir hala beero. Iskuuleyda ha loo dhiibo, dhir ha beeraan. Waa idinka soo sheekeeye inagoo yaryar, videogan videoga ka horreeyay, yaryar iskuulka intana laga kaxeeyo oo ilmaha buugta dhigta la yiraahdo, iskuulka in inta hogag naloo qodo, qof walbaba 10 geed ha beero la yiraahdo, aan hogaga ku ridi jirnay. Hoga rag baa qodaaya. Rag markay qodaan, annagana waa la soconnaa. Waxaana la baraya qiimaha dhirtu ay leedahay. Ma aha ilmaha yar inuu wax beeri karo, laakiin qiimaha dhirtu ay leedahay weeye waxa la baraayo cunugan, lagu tababarayo, practiceka lagu siinayo. Hadduu cunuga dhirta barto inaan la jarin ee dhir la beero, wuxuu baranayaa inuu geedku qiimo leeyahay. Isaguna hadhow beri geedka wuu qiimeynayaa, ciddii jaraysa wuu ka qabanayaa, ciddii jaraysa, maxaan ku irahda, wuu la dagaalamaya. Maxaan ku irahdaa, wuxuu isagaybaa geedo beeraya hadhow. Laakiin cunuga aanba la barin ee la baray in dhuxul uun laga shito, in geed uun la qaraaca, qaw qaw, oo arkaya meel uun geed uun la qaraacayo, meel oo, maxaan ku irahdaa, xaaluf ah, meel indhahu ku xanuunayana, desert ah, maxaan ku irahdaa, boorka kasoo kacay iyo quruuraxa kasoo kaca uu indhaha kaa ridaayo, meel dabaysha uun hawleynayso, isu dhiidhiibayso. U fiirsada hadda fiidiyoyada marka la duubayo, waxa yeerayo waad yaabaysaa. Soomaaliya marka fiidiyoyada lasoo duubo, baq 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 baq, waxaas waa dabayl. Waxa weye dhir ma leh, dugaal ma leh. Taas waay problemka, waa taas. Marka Soomaaliya, GMO gaas ha layska ilaaliyo. Hadda Africa waxaan search gareeyay, Africa, South Africa la keenaa. South African badanna way ka dacwoodaan oo waxay dhahaan HIV ga xataa South Africa waxaa ku badiyey, waxaa keena waxaa weye waxaan DNA ga lagu daray seedkan, maxaan ku irahdaa, qof qaba, maxaan ku irahdaa, isheg, HIV DNA giisa lagu soo daray bay dhahaan. Runtii meel kastay ka doodaan, waa aragnay annaga UK, iyagoo xataa ka doodaya oo ka mudaharaadaya. Marka Soomaaliya, GMO gaas iska ilaaliya, yay hay-aduhu idiin keenin. Be careful, be careful, Somali people. Waa idin sheegay, iska ilaaliya. Maraykanka aada buu u keenaa, u geeyaa adduunka. Marka inta wadana isticmaal, India sidaasoo kale, inta wadan ee, maxaan ku irahdaa, sameyso oo laboratoriyooyinkooda lagu sameyn, waa idin soo sheegay. Be careful. Waan idin salaamayaa, waxaan idiin dhaafay khayr badan, insha Allah. Dhirteena noo ilaaliya, deegaankeena noo ilaasha, dadkeena noo ilaasha, dhulkeena loo ilaasha, ajaanibta naga ilaaliya. Waxaa weeye xataa GMO gan ciidda GMO gan dhirta lagu beero, ciiddu way xumaataa. Meeshaas, deegaankaas, beertaas, khalaas, is finish, way xumaanaysaa. Dib dambe inaad wax ugu beerato so difficulty kugu noqonaysaa, ama waxaa kuu soo baxaya hadhow aakhirka, waxaa kuu soo baxaya marka u dambeyso, markaad ka joojiso GMO gaas. Haddaad joojisid, waxaa kuu soo baxaya, maxaan ku irahdaa, dhir wada bahal iyo dixiri iyo, maxaan ku irahdaa, waxyaala xasharaad ay gudaha kaga jirto ayaa kuu soo baxaysa. Khudaar bahalo badan ay gudaha kaga jiraan ayaa kuu soo baxaya, because Ciidda waxaa xumeeyey waa GMO-gan ayaa xumeynaya. Kiimikadana waxa waay dhirta way u xun tahay. Ogaada, kiimikada badan ha isticmaalina. Kiimika joojiya. Kiimikada waxaa isticmaashaan waxyaalo natural ah ka sameeya. Maxaan ku irahdaa, isheeg, compostiga waxaan dhirta nafaqeeya ka sameeya. Adinkaa samaysan kartaan. Ka samaysta waxyaalo natural ah. Dhirtiina aa googoosatiin. Maxaan ku irahdaa, xaarka lo'da, digada keliyaad kulley taqaanaa, waan arkay xaarka lo'da. Maxaan ku irahdaa, isheeg, even digadaas, xaarka digaaga, maxaan ku irahdaa, muuska qoloftiisa, xabxabka qoloftiisa, salarka hara, wax badan ayaa laga sameeyaa. Maxaan ku irahdaa, isheeg, caleenta daadata, caleenta aan bahalaha lahayn, cayayaanka iyo diirdiirta aan lahayn oo daadata, ama caleenta aad iska jartid oo kale, geedaha ka jartid oo kale, even cawska, dhir aan adigu disease lahayn haddii aad jartid, waxaad ka samaysan kartaa compost. Nafaqada dhirta ayaad ka samaysan kartaa, gacantaada ku samaysan kartaa. Iska daaya kiimiko inaad ku buufisaan, inaad, maxaan ku dhaha, kiimiko ku dartaan ciidda oo suu geedka idinku soo baxa aad kiimiko ku dartaan. Iska joojiya. Wax walba naturalkay ku fiican yihin, wax walba dabiicigay ku fiican yihiin, siduu Ilaahay u abuuray. Walaalahaygii reer Shabeellada Hoose, reer Baay iyo Bakool, waxa weeye runtii gaajada ka baxa. Dhulkiini waa inaad beerataan sida u beeran jirteen. Maasha Allah, dad waxaad ahaydeen sharaf leh, dad waxaa ahaydeen xoogooda maala, dad waxaad ahaydeen waxa ay cunaan iyaga soo saarta oo aan wax dibad laga keenay aan cunin, sida dadka kale Soomaaliyeed baad ahaydeen. Habeenka digsi buuxa, surfiyo buuxda oo xasuustaa, surfiyo buuxda oo digir ah oo maraq lagu reebay, yaa oo macsaro dhexda loo dhigay baa cuni jirteen, ama cambuula galeey la xanshiriye, la tumay, la haadiyey, la nadiifiyey, biyo lagu dhigay, si fiican loo dhaqay, la kariyey. Markay karka ay bislaadkeeda soo dhawaato digir lagu dari jiray. I remember, walaalahayga reer Shabeellada Hoose iyo Baay Bakool, qadadii soor galley caddeey yaa ayaad cuni jirteen. Soor ayaa cuni jirteen, galley caddeey yaa. Marna waxaa ku cuni jirteen, maxaan ku idhahdaa, koosto. Weliba koostada umaydin badnayn adinka. Waxaa cuni jirteen cagaarka baladiga ah, baraajis, kable, raansow, waa xasuustaa, ayaa ku cuni jirteen oo yaanyo laga soo gooyay beerta aad ku dalacataan iyo basbaas iyo basal. Nimco waa haysateen yaa. Quraacdana waxaa cuni jirteen moordi, haruurka madow oo dadkaa lagu kaba aad dhihi jirteen, oo dadka jaba la siin jiray, waana ku kabmi jireen, ayaa cuni jirteen, oo mishaariya aad dhihi jirteen, mushaaliya laga sameyn jiray, shurbad ayaa laga sameyn jiray. Waa xasuustaa. Digirta waa beeran jirteen, galeyda waa beeran jirteen, masagada oo kala noocaha beeran jirteen, moordi, masaga guduudey, masaga caddeey yaa. Waxaa weeye baraajistaas, maxaan ku irahdaa, iisha kablaha, raansooga oo Ilaahay uu soo saaro, dhulka ka soo saaray ayaa dalacan jirteen. Marna caano garoor, lo' baa idiin xirneed, caano garoor ayaa ku darsan jirteen. Caanihiina lo-da ah kasoo lisataan, markaa garoor ka dhigtaan ayaa ku darsan jirteen. Waa xasuustaa, I remember. Nimco way taale koonfurta.
Waxaa kuu soo haray gobolka Banaadir. Maqrib marka la gaaro, cambuulo goofkaa laga keeni jiray, cambuulo galeey ama digir oo cambuulo ay dhahaan, iyadana digirta cambuulo ay dhahaan, digir keligeed oo maraq loo yeeray oo lagu shubay macsaro yaa ama bun sharuur ayaa lagu cuni jiray, waa xasuustaa. Maxaa kuu soo haray? Muufo yaa subaxi ama muufaa lagu quraacan jiray ama canjeero galey, galey lasoo shiiday canjeeradeed oo toon iyo lagu soo shiiday, maxaa la dhahaa, isheg, laga soo shiiday mashinka, lagu soo shiiday toon iyo basal lagu soo shiiday ayaa canjeerada laga dhigan jiray, waa xasuustaa. Ama muufo cashada Muqdisho, muufo tinaara, xaafadda kasta, gee corner kasta, dariskaaga 10 ka badana ah muufo dubi jirtay. Hooyooyinka Soomaaliyeeda dubi jiray ee gobolka Banaadir u dhashay. Markaasaan ka gadan jirnay, way iibin jireen, ka ganacsan jireen. Maxaa kuu soo haray? Qadadana ama muufaa la cuni jiray marmar ama sooraa la cuni jiray. Ya bariis iyo baasto waa yaraayeen xilligaas wax cuni jiray koonfurta Soomaaliya. Waxaa la cuni jiray waxa dhulka kasoo baxo, waxa dalka kasoo baxo. Waxay cuni jireen beelahaas oo goofafka oo, maxaan ku rahda, Xamar banaankeeda degan. Waa xasuustaa geed waamba la dhihi jiray iyo maxog. Waxaan arkay hadda dadkan maaragta Afrikaanta oo wadankan joogaan waaba qaaliba, yam ay u yaqaanaan, wax ka qaalisan ma laha, waana muhiim, waana geedka ay Africa dhoofiyaan oo burka ka dhigaan. Burka Africa la isticmaalo ee burka laga dhigo waa maxogaas, yam bay dhahaan. Marka yaamkaas waxaan leeyahay hala beero, qorigiisaa la beeraa, dariskaa laga soo qaado. Waxaa la yidhi Etoobiya waa u baxaa, Kenyana waa u baxaa, Afrika oo dhanna wuu u baxaa, sidaasaa la yiri. Yaamka hadda China iyo xataa waa u baxaa baa la yiri. Indiya iyo way isticmaalaan hadda, Hindi gadataan arkay wadankan, way cunaan, way isticmaalaan. Marka yaamkaas maxogeeniyuu ahaa oo Soomaaliya oo gobolada koonfurta laga cunin jiray, waliba special, maxaan ku rahdaa, goofafka, maxaan Xamar ka baxsan ayaa lagu beeri jiray maxogaas iyo waambaha geedka la yiraahdo. Marka nimco waa taale dhulkeena. Hadda dadkii dhan waa soo fariisteen curyaan camal. Yaa goboladii Baay iyo Bakool dadkoodi waa dadka hadda maanta qaxootiyada ku jiro. Meel kasta, xero kasta qaxootiya dadka ku jira waa ayaga oo u badan. Gobol kasta waxa taagan waa ayaga. Marka waa wax loogu talagalay dadkan. Arrintan waa arrin la sameeyey, adduunkanaana ka dambeeya, gaalaa ka dambaysa, Carabbaa ka dambaysa, dadkii Soomaali isku diray yaa baa ka dambeeya. Kolley annagana waan ka dambeynaayo. Waxa weeye annaga haddii aan nahay dad qumanoo toosanoo oon habaarayn oo ducaysan, ilaa intaas dhibkaas naguma socdeen. Dhibkaas heerkaas weyn oo intaas gaarina nama gaarin haddaan dad caqligooda shaqeynaya aanu nahay. Marka walaalayaalow, beerihii ha loo noqdo, beerihii hala tabcado, maxaan ku irahdaa, noloshii hore hala soo cesho. Dadku ha noqdaan dad howlkar ah, dad cunadooda ayaga, maxaan ku irahdaa, beerta xoogooda kula soo baxa, dhulkooda u jeesta. Gaajada hala yareeyo, baryada hala yareeyo, qaxootinimada hala yareeyo. Maxaan ku irahdaa, digirtan iyo galeydan oo cudurada laga qaadayo hala joojiyo. Dadka Soomaalida horta waxaaba sii seexiyaba malaha, waxaana waxaa ku jira waxyaalo cudur ah oo kiimika oo dadka seexinayo oo dadka howlgab ka dhigayo. Aniga waxyaalo badan dadkan cadaanka ah lama aamino. Wadamadan ma aragtay, waa evil, dadkan lama aamini karo wallaahi. Ha layska jiro. Be careful, Somali people. Hurdadana ka kaca. Wake up, Somali people. Wax tabcada, wax la soo baxa, howlkarnimaa layska rabaa. Dhallinyaradan gidaarada iska fadhida ha shaqaystaan, dhulkooda ha beertaan.
Waxaa tabcadaan, gaajada waa ka baxayaan, tahriibtana waa joojinayaan. Waan isalaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.